Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadaynaa harassmentiga ama cagajuglaynta iyo digdiglaynta lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis iyo waxyaabaha ama siyaabaha looga hortegi karo, waxa laga qaban karaa arrintaas iyo sida looga hortegi karo. Maalin dhaweyd waxaynu ogeyn in ninka la yidhaahdo Nick Schiffer la yidhaahdo uu yimid halkaas oo uu maray dhowr meelood oo ka mida meelaha caruurta lagu hayo ama day careka loo yaqaano. Dabadeedna uu sii daayay war aan sax ahayn. Warkii uu sii daayay ninkaasi waa la beeneeyey. Maalintii labaad waxaa yimid, ma garanaysaa, CBS TV-ga la yidhaahdo oo la kulmay dadkii, ma garanaysaa, maamulayay meelahaas. Isagu wuxuu sheegay meeluhu inay xiran yihiin oo aan caruur lagu hayn oo lacag beena lagu qaato. Laakiin CBS markay yimaadeen maalintii labaad, dadkii lahaa ganacsigaas ama meelahaas carruurta lagu hayo waxay tuseen kaamarooyinkii meesha, carruurtii oo soo gelaysa, waalidkii oo qaadayo, iyagii oo la keenayo caynkaa. Arrintaasi dhaawac bay u geysatay runtii dadkii Soomaaliyeed ee ganacsigaas lahaa. Waxaa lagu furay tashuush. Dad badan ayaa taleefanno usoo diray oo meelo fogfog uga soo diray oo ka baxsan gobolka. Dad badan baa wax usoo qoray, dad badan baa, yacni, aad baa loo dhibaateeyey. Ganacsigoodiina hoosu dhac bay ku keentay, waayo waalid badan ayaa baqay oo carruurtoodii inay keenaan ama, ma garanaysaa, ay meesha yimaadaan, ma garanaysaa, shaki ka galay. Arrimahani waxay abuureen kalsooni darro ku timaada isticmaalka ama adeegsiga dadka Soomaaliyeed ay adeegsanayaan meelaha carruurta lagu hayo oo ay sababeen dadka beenta faafiyey. Walaalayaal, arrintaa waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay u guntadaan oo ka kacaan. Anigu waxaan qabaa ninkii beentaa faafiyey inaan laga harin, in looyaro lala tashado oo dacwad lagu oogo. Sababtu waxa weeye, wax beena ayuu faafiyey si uu, ma garanaysaa, sumcadda uga dilo ganacsigaa Soomaaliyeed iyo dadkaa Soomaaliyeed. Waxyaabaha uu faafiyey dhibaato ayay ku noqotay dadkii ganacsiyaashaas lahaa, waayo meel walba ayay Maraykan gaartay. Sharaftoodii iyo sumcaddoodii bay hoos u dhigtay, ganacsigoodii bay maaragtay saamaysay. Been abuur iyo balaayaa laga faafiyey. Arrintaa waa muhim inaad ka dagaalantaan. Donald Trump maalin dhaweed wuxuu dacweynayay BBC da, 10,000 oo milyan buu weydiistay. Sababtu maxay tahay? Hadal uu jeediyey bay qeyb ka tageen. Marka doodiisu waxa weeye, hadalkaa la jeediyey uu jeediyey BBC du waxay u dan lahayd, buu leeyahay, inay isaga ku sharaf disho oo u ekaysiiso nin aan, magaranaysaa, wax wanaagsan ka hadlin. Taa mid lamida ayay dadkaanu idiin isticmaalayaan. Malicious ayaa la yidhaahdaa activities waxa ay samaynayaan. Malicious wax la rabo qofka in lagu sumcad dilo ama niyad xumo laga leeyahay oo la rabo in lagu dhibaateeyo. Niyad wanaag dadkaas meesha uma imaan. Ilaa halka haddaad nala soo gaarteen, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscription iyo like aad ku samaysaan, walaalayaal, barnaamijka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka waxa weye, dadka Soomaaliyeed runtii waa inay kacaan oo ay ka kacaan hurdada, ka kacaan oo isku duubnaadaan oo ay samaystaan association ay leeyihiin ama urur ay ku midaysan yihiin dadka, ma garanaysaa, meelaha daycareyada leh iyo meelaha la midkaa oo ay ku difaacayaan danahooda. Waxaa kaloo la caddeeyo dadka ganacsigaas haysta caddeeyeen in meelahooda dowladda gobolkaasi sanadkiiba mar bay timaadaa oo ay eegtaa meesha, yacni wixii shuruuc loo baahnaay oo dhan oo gobolku ku waajibiyey oo dhan inay runtii, ma garanaysaa, ay siday ahaayeen u fuliyeen. Waxaa meeshooda la baaray ama audit lagu sameeyey bishii November. Ninkaasina wuxuu faafiyey inay meel iska xirantaho, weligeedba caruur aan la keenin. Waxyaabaha caynkaas waa waxyaabaha halisa. Dadku waa ka dagaalamaan. Waxa aad u fadhidaan ma aha. Dadku waa ilaashadaan sumcaddooda, dadku midnimadooda iyo, ma garanaysaa, magacooda waa ilaashadaan. Anigu Soomaaliya waxa biyaha idinku shubay garan maayo. Waxaa la rabaa inaad soo baxdaan oo waxyaabaha caynkaasoo laydinku haya aad ka dagaalantaan. Ninkaasna waxaan qabaa inaad looyaro u tagtaan, waayo hadday ugu yaraato waxaa lagu khasbayaa inay dib usoo noqdo oo video kala duubo Uu raaligelin bixiyo, uu yidhahdo wixii aan sheegay been bay ahayn. Guul bayna idiin tahay taas. Haddii kalena intaa ciqaab ka weyn ayaa lagu samaynayaa. Dadku waxay rabaan waddankan waa ku hadli karaan, laakiin wax loola jeedo in wax lagu magaranaysaa lagu jaa-ifeeyo ama been abuura hadday sameeyaan, taasi waa halis weeye. Dacwada uu Donald Trump ku furay BBC da ayaa idinku filan. Midda kale, maxkamaduhu inta badan sharciga waa ilaaliyaan. Judgeska ama nimanka xaakimada aada u tegaysaan waa ilaalinayaan sharciga. Wixii sharcigu qabo ayay fulinayaan. Ma aha inay idinka eexanayaan ama caynka, laakiin idinku waxaa rabaa inaad sharciga isticmaashaan oo aamintaan. 100% maaha, waa laga yaabaa mid iska niyad xun inaad la kulanto, laakiin siday u badan yihiin waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo uphold the rule of law, yani inay kor u hayaan sharciga sarrayntiisa oo aan sharciga maaragtay la ogolaan inuu qofna ku xadgudbo. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed arrimahan inay tala ka yeeshaan. Waxaan iskama dhowran karo, iskama fadhiyi karo. Dagaalkani wuu soconayaa, muddo dheer buu soconayaa. Waa inaad ku tala gashaan, waa inaad runtii u diyaargarowdaan inaad waxaan aad iska moostaan maaragtay daadkan idinku soo socda. Haddii aydan tilaabo qaadin, maalinba waa laydinku dhiiranaya, maalinba midbaa idiin imaanaya waxaasoo kale iyo daandaansi idiinla imaanaya. Taasina u malayn maayo inay wax habboon tahay ama wax dad damiir la ay u adkaysan karaan inay yihiin, u malayn maayo. Waxaa ha ogolaanina, waxaa ka dagaalama, muujiya inaad tihiin dad kartila. Waad haysataan hanti, waad haysataan dhaqaale iyo magaranaysaa, waad haysataan dad aqoonla, waad haysataan tirada iyo numberkii waad haysataan. Maxaa idin hortaaga, walaalayaal? Marka dad noqda, dad muuqda. Ummaduhu waa ilaashadaan sharaftooda. Yuhuudda waxay leeyihiin waxa la yidhahdo defamation league. Waa dad u taagan in wixii Yuhuudda laga sheego oo hadal xumo ah ay difaacaan ama been ah. Marka sumcadda in la ilaashado dadka oo dadka ku xadgudbaya ay iska ilaaliyaan waa arrin muhiima weeye. Waa rajaynayaa in runtii tillaabooyin muuqda oo bulshadu ay la timaada ay halkaa ay ka yimaadaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.